Waa seef laba afla bay yidhahdaan culummadu aaladan baraha bulshada la yidhahdo, khaasatan dhallinyaradu ay ku badan tahay. Waa seef laba afleeya oo xaggaana u goynaysa, xaggaana u goynaysa. Dhinac haddaad xagga khayrka eegtana wax badan baa laga faa'iidaysanayaa, haddii dhinaca kale la eegana sharkeegaa badan iyo dhibkay ummadda ku haysa ayaa badan. Marka alxamdulilah, annakana safarka Ilaahay baa noo fudaydiyey inaan nagu soo buuqanno magaaladan Kambala. Waxaan usoo qasanay markii hore, qorshahaba noogumay jirina, niman walaalaheen oo halkan jooga oo walaalkeen Maxamed Faarax iyo dhallinyaradaad aada isla joogtaan ay ka mid yihiin baa nala soo hadlay. Waa deedna markii dambena Ilaahay wuxuuna waafajiyey in safarka uu qalbigeeda uu ku sharxo, maadaama waddankan waxaa ka dhici doona ijtimaac kulan diineed oo jamaacaddu ay leedahay. Waxaas isnidhi markaa bal kolley geeljira geela u wada jirtaa uuna kala jirtaaye, bal dadkeennii baa meeshaa joogee buu yihi Sheekh Odowaa, 3 cisho haan ka hormarno, dadkeennana si gaar ah nula sii hadallo buuqanno. Weliba waxaa lanoo sheegay Kampala inay noqotay meesha dadkeennu ay ka tahriibaan. Anu waxbay nii qarqarin maaye, meeshii wixii dalka ka baxsanaya oo dhan baa la yidhi waa meeshay sii maraane, bal u yar fadhiista oo laga yaabaa wacdigiina dad badan inay ku joogaan oo dalka ay dib ugu soo noqdaan. Intiina badanna waan ognahay inaad meeshan tacliin u timaadeen ood waxbarasho u timaadeen. Marka alxamdu lilaah, Ilaahay dartii oo la isku ziyaarto waa wax weyn weeyaan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutazaawiriina fiya walilmutajaalisiina fiya. Ilaahay Allaha weyninka badan leh, cadiimka, jaliilka, jabbaarka ayaa leh, kuwa aniga ajligayga u wada fadhiisanaya baa Ilaahay yidhi kalgacaylkayga ayaa u waajiba. Kuwa aniga ajligayga maaragtaana isku buuqanaya, isku ziyaaranaya baa Ilaahay yidhi kal adag tahay. Waayo bini aadamku mar walba waa eed buu iska sheegtaa. Iska daa bini aadan kale inay eed ka sheegan waayaane, bini aadamku Allihii abuuray bay eed ka sheegtaan. Allihii abuuray